Munaasabadan oo lagu caleema saaraya jiif cusub oo dhowaan loo qoray magaalada Weelmareer ee deegaanka Faafaya waxaa kasoo qeybgalay mudanaha deegaanka Faafi, Cabdikariin Cusmaan Riti, iyo bulshada qeybahooda kala duwan.
MP-ga wuxuu na sheegay sagaal jiif buu meesha ku bixiyey dhaarta ayada ah, sagaalka jiif oo reer Faafi ah.
Shacabka ayaana soo dhaweeyey jiifaf cusub oo dhowaan qoray xildhibaan Cabdikariin.
Sagaal jiif oo qoyskii laantii hoose uu ka dhashay midna aadna ku jirin buu dhaarti farta naga saaray. Mudnaantaa asagaa leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh, mahad weyn baan u celinaynaa.
Sagaal jiif nin maalinto kawaanjo intuu soo tuure laan hadda sagaalkood waan u yeerino, nafaasba may lahayn. Intayna imaadan baan maanta rabnay, xoogooda nafaas bay waayeen. Sagaal jiif bixiye, wallaahi weli weli ma maqlin. Waan daydayne, Kenya wax badan bay soo jirtay. Sagaal jiif oo maalintoo kawaanja laiskugu keenay, nin walbo dhowr iyo toban oday daba taagan, weli nama soo marin.
Maanta xalfaddan waxaa iska lahaa jiifka. Waxaan u malaynaya sagaal jiif baa la sheegay halkoo markuu keli la bixiyey. Waa guul weyn oo usoo galbataan u malayni waddanka. Taasaan horta ugu mahad celinaynaa.
Jiifka cusub ee xafladda loo qabtay, Suleymaan Xuseen Cabdi, ayaa sharxay dareenkiisa.
Marka maanta ringiga aad baa u faraxsan yahay maadaama chief appointment letter chief lii siiye. Haddana muddo 3 bilood waa shaqaynaye. Marka dareenkiga aad buu ugu faraxsan yahay, waana shaqada aa codsade oo interview aa u galay. Marka aan ku rajeedo inaan heli doono. Marka maadaama aa hele oo candidate ku guuleysta aan noqday, aad baa ugu faraxsan yahay. Shaqada lii idman waa shaqaynaya, insha Allah si fiican baa u shaqaynaya. Shaqada u dhaartay oo dadweynaha inaa u shaqeeyo, u adeego, waa u shaqaynaya.
Xildhibaanka Faafi, Cabdikariin Cusmaan Riti, oo sidoo kale socdaal ku soo maray qeybo ka mid ah deegaanka Faafi, ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Horta xafladda waxaan helnay dhaaridu saa ogsoon tahay, mardhaxaas Gaaris baan ku dhignay xaflad aad u weyn. Sagaal jiif baan ka soo qaadanay dowladda sare. Maanta waxaa imaanay ninkan odayga ah oo maanta xaflad ku lahaa meeshan diinna lagu saaraya qoyskiisa, oo arrinta aad u soo dhaweeyeen jiifnimada. Dowladda way nala shaqaynaysaa. Sagaal jiif baan ka helnay, saddex kale aan Gaashan ka soo helnay. Haddana waxaan rajaynayaa laba dhiyo inaan qorno oo reer Faafi ah. Marka waxaan rabnaa inaan la shaqeyno dowladda ayada ah na soo dhistay. Hadda waxayna siiyeen subcounty cusub oo mar dhow laga yaabo in la siiyo maarata aan keena DC. Marka shaqadana waxaa waay tii caadigeed oo waagii maarata doorashada kulli waa la socotay, wax badan waan isla qabanana adiga, tii un baan xaqiijinaynaa. Waxaa hadda ka hadlay stiimarka oo kale, korontadii. Waagii waxaan dhahay korontadan keeni doonaa Faafi. Hadda waxaan ka soo bilaabnay Gaaris, hadda waxay soo maraysaa Dhiciso. Dhicisaan ka soo qaadayna, waxaan keeni doonaa Harbolle. Harbolle aan ka soo qaadayna Faafi Center. Faafi Center Yumbis. Yumbis waxaan keeni doonaa Caalinjuqur. Caalinjuqur Welmareer. Welmareer Amuma.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.